Anigu canshuur hooyadaa laga soo qaaday maana cunin, waana ka dhaaranayaa. Anigu haddaan canshuur cunay, tii gobolkaygaan cunayay, tii deegaankayga laga keenay baan cunayay, tii international communitygu ay bixinayeen oo gobolkayga ku bixinayeen ee ku dhacaysay Banka Hargeysa baana hortaan isticmaalayay. Horta taa horta waxa weeye waa tii aad lahayd hooyada baa canshuurteedii
Markaad u jawaabaysa, wuu baxay, wuu baxay.
Kow. Adeer ukaada gacali gabdhahan lama hadle. Marka waxa weeye, nimayahow, iska daaya kariirigaad dhaqanaysaan iyo beentan iyo dhalinyaraatiin. Aan waa dii caqli celinaya. Soomaali wax ay kala go'aysaa ma jirto.
Maxamed, kuma dhaariso wasiirka, kuma dhaarin wasiirka, ma lagu dhaarin, dhaar ma martay, kitaabka ma martay kitaabka.
War horta dhegeyso, malow, malow, dhegeyso. Soomaali kala go'i mayso. Khiyaal in lagu noolaado maaha. Dhalinyaraad tihiin, anigu waan dii caqli celinaya. War dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel ka raaca, aqal madow ha ku xidhnaanina. Maanta waad u jeediin, ganacsigii Wajaale waa xidhan yahay, kii koonfurta Soomaaliya waa idinka xidhan yahay. Hal geyd baa idiin bannaan oo ah taa Jabuuti keliya. Jabuutina iyadiibaa waxa weeye baahan hadda, ma garata? Meel kale oo aad waxa weye wax geyn kartaan ama aad soo safri kartaan ma jirto. Waxaad ku jirtaan xero. Haddaba
Hawshaas adigu marka wasiirka
Dhegeyso, caqli baa waxa weeye intaad samaysaan nolol iyo nabadda qofku bini'aadamku u baahan yahay.
aniga
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Waan ku dhegeysanaya.
Horta adina ka baxay, dhegeyso waaye markaas weydiinaysaa. Qofku nolol iyo nabad buu u baahan yahay. Waxaad samaysaan, war nabad iyo nolol saad u noolaataan oo aad khayrkii noloshan qaadaan oo aad walaalihiina Soomaaliyeed ula mid noqotaan oo aydan cudur iyo maxaan ku leedahay iyo buqdi midna aydan waxa weeye aydan calooshiina ugu haysan. Waxa weeye walaalihiina Soomaaliyeed ka qayb gala, iska daaya khiyaaliga, iska daaya waxaan laydinku shubay, beentan iyo kariiriga dhaqanaysaan joojiya. Wallaan Soomaali kala go'ahayn, wallaan Isaaqna waxa weeye dowladdu noqonahayn. Waa habeenkii xalaya tegay weeye. Anigu waxaan wax badan baan ogahay. Haddaba quraanjaha isku jafine waxaad yeelaysaan, adeer, dadkiina dhinaca ka raaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda Maxamed sug, waan ku sug soo wadiyo odayga Maxamedow. Hadda intaad noo sheegtay, ma u sheegtay madaxweynihii waktigaas ee wasiirka kaa dhigay? Ma u sheegtay golayaasha? Ma u sheegtay dad wax ka go'aan? Anigu shacab baanu nahay, anigu Somaliland aaminsanahay 200%. Mana aaminsani Soomaaliya iyo waddan federaal la yidhaahdo iyo baataaja iyo 4.5 iyo waxaas shaqadeeda maaha. Marka adigu ma u sheegtay dadkii madaxda ahaa ee aad la shaqaynaysay, aad wasiirka ahayd?
Waa wuu ka baxay, waa wuu ka baxay.
Waa baataaja, waa baataaja. Muhiim, muhiim, muhiim baa muhiim baa iskale.
Wallaahi bilaahi, ummadan Ilaahay, alla Ilaahay, ummadaada maxaad ummada muurta yaa dar walaajo qolba buuri, maxaad dul isu keentay? Wallaahi Twitterka muxuu dad isu keenay dhulka social media.
Waar Maxamed ma jooge?
Horta waan idin salaamaya. Somaliland waxaad moodaysaa in lagu qaraaray. Eeg, waxay jecel yihiin yani hadday gacanta ku haysan lahaayeen saa u boqor joojin lahaayeen. Maarata markaad gacantaada saasaad feerka duubanaysid, saasoo kale hadday inta halkaa dhexda geliyaan inay sidaa u geejin lahaayeen ayay wada qabaan.
Sawdigii dhaadhiciyey
Wasiiraan la dhaarin weligiiba ha tagay, ha laga dabageeyey.
Walaalo, sawdigii kollay dhaadhiciyey, kollay soo
Gabadh baa hadlaysee, gabadh baa Baan ku weydiinayay, gabadh baa hadlaysay.
Waa hay. Eeg, nin wasiir ama wasiir ku-xigeen aan la dhaarin ma jiro oon kitaab la marin. Markaa nin waliba waxaan ka qaylisiinaya gubaya. Iminka ninkan inaga tegey waxaan gubaya waa dhaartii beenta ahayd, waa khiyaamadii qaranku ku dhex jiray. 7 milyan buu khiyaamaynayo intuu miis isu soo taagay lagu yidhi, ma wallaahibaa, ma bilaahibaa, ma tolaahibaa inaad qaranka daacad u tahay oo diinta daacad u tahay ood maxay tiri dastuurka daacad u tahay? Hadda eeg, markaasuu yidhi haa, waa wallaahi oo bilaahi oo talaahi waanu ahay. Waxaan gubaya kaga siinaya ay la wada xanaagsan yihiin waxa weeyaan waa kitaabkii ay mareen sidii ina Khaliif meelay iska soo qabtaanna way leeyihin. Afkiina waa loo buuxiyo, nabad iyo nolol baa gacanta ku dhigtay iyo CPP. Iminka nabad iyo nolol baa afka ka xadaysay, soo maydin arkay?
Yacni waa nin la nool groupka Nabad iyo Nolol ama CBB ama hadhaagii faqashta dhashoodii. Bal hadeega waxa weeye marka waar Somaliland nin halkan ku jira iyo nin dabad jooga haddaan maanta o dhan halka ka qayliyo kama difaaci karo, kamana dumin karo, waxna kuma samayn karo. Somaliland nin layf usoo taagan ma waxba ku samayn karin, Ilaahay unbaa wax ku samayn kara. Marka taa aamintid cid kasta waad jeeraysaa. Bal haddee dadkeeda 7da milyanina marka laga reebo 200 ama 100 waa u daacad, cid kasta ha noqdaane. Qabiil ma sheegayaan, Somalilander baan sheegaya. Labadaa boqolee xaaraanta ah ee xiqdiga laga soo buuxiyey dhaafsaday hunguriga qadiyadoodii ama qarannimadoodiina iyagay la go'aysaa. Cid waxba ma yeelayaan, wada dulli baa ka muuqda, waa wada dulli. Meelahay tagaan oo dhan waa lagu dullaystaa, wadinka arkay waa lagu abayuusaa. Gaalada haddaad iminka meel shaqa tagtid oo aad ku tiraahid anigu markaad la fadhidid ee u horreysay interviewga u horreeyay shaqada lagaa qaadayo, aad ku tiraahid anigu waxaan ahay gabadh tukata ama nin tukada, waxaan rabaa 30kayga minute, maxay toolay, break timekayga inaan maxaa la idhaaye 5 miridoo ka mid a tukado, halkan ku tukan lahaa isii. Hadda eeg, Ilaahay baan ku dhaartay, isagaa kugu daba tukanaya. Wuxuu ku arkaya qof qadiyad le inaad tahay, qof nool inaad tahay, qof yacni vision loo meel ku socda inaad tahay. Laakiin haddaad dhuumatid ood la dhuumatid oo tidhaahid maxay tooleeyiin, maye anigu sigaarna ma cabo, waxna ma sameeyo, wax kasta waa lagu weydiinaya. 30kayga maydano halkaa fadhiyo xabad yaro roodhiyo cunayaan qaadanaya, saasuu wuxuu ku arkaya. Okay, haddii kale waxaa lagu siinaya bartid ku tukan lahayd. Ka cunsurigiina wuxuu ku odhanayaa anigu salaad kuma siinaya, albaabka ka baxa. Waa war cad, ma rabo inaad ii tukatid, iska baxa, shaqo kuma siinayo. Ma garanaysa aad iyo aad dee maskaxdoodu u furantay ama dumarka waxay ku odhanaya halkaa tag, shantaadaa mirir tuko. Ka kuugu sokeeyaa ku odhanaya dadka ha ku dhex tukanina, meel gaara halkaa ku tuko, meel ku siinaya. Waxa weeye Somaliland iyo waxaad aaminsantihiin waa sidaa. Haddaad adigu iska dhigtid qof dhulka yaalla oo maxay toolay Somaliland ka xishooda ama wuxuu aaminsan yahay ka xishooda, ama haddaad Soomaalinimo aaminsan ka xishootid, waxaad tahay qofaan zero oon waxba ahayn. Somaliland Ilaahay unbaa dumin kara, cid dumin kartaa ma jirto. Labadaydii erey een inankii ka daba tegay buu odaygu ka xanaagsanaa een lahaa dadka Somalilandna waa Somaliland darin, cid bedeli kartaana ma jirto. Qadiyadda Somalilandna waa qadiyad taagan oo aan cid ridi karin, liicina mayso. Intaasuu ka xanaaqay odaygu. Hadda eeg, waanuu og yahay tiirkay ku taagantahay, maadaamuu wasiir ahaa ama wasiir ku-xigeen ahaa, wuxuu og yahay Somaliland tiirkeeda adagay ku taagantahay. Marka halkan wuxuu soo gelayaa inuu dhalinyarada ama dadka ma garanaysaayey wax magaratada madaxa ka dhuuqo. Kamana dhuuqi karo dadku imika waxbay, qof kastaaba wuu ogyahay waxa jira. Bal haddee marka waxa weeyaan
Laakiin maadaama ninkaas oday nin weyn uu xisaabsan yahay, dhalinyarada isla wuxuu sheeg haddii su'aal la weydiiyaan ogolayn, walaa muxuu sheegayaa bade?
Dee waxba kama jawaabi karo Maxamed, kama jawaabi karo Malaalo. Waxaan uga jawaabi karayn in adeer muxuu ka jawaabi? Waa zero. Qofku markuu zero yahay, kitaab baan maray. Eeg hadda waxaan ku uri Malaalow, Malaal, halkan anigu imika halkaagan daacad baanu ahay, waan soo gelayaa maalin walba. Bal hadda eeg, hadhowtana waxaan ku uri Malool been baan u sheegay. Yaan been u sheegay? Waxaan u sheegay marka hore Ilaahay, marka labaadna naftayda. Bee aadan waxba ma yeelayo. Marka waxa weeyaan nin wuxuu aaminsanaa dafirsanimada, waa nin dadkiisii iyo noloshiisii iyo aruurtiisii iyo reerkiisii dafiray. Waa nin maran. Ninka intuu dhaartay ee wasiir noqday ee kitaab maray ee qadiyadan wuu odhan karaa waar markii horena anaa ahaa caynkan oo aaminsanaa, markii dambena gadaal baan wax ku ogaadayo. Eeg hadda, laakiin mama aaminsaniba. Oo maxaad ugu dhaaratay eed kitaabka u martay?
Waa kaa cararay markuus yidhi muhiim baa kuusoo qorto baalaay ka arif halkii islaamta yarayd. Marka muhiimaddu waxay tahay halkeeda loogu tagay loogu tago waa niyow ninka maanta ku daaliya Somaliland inuu dumin karo, ma dumin karine aadir fadhiiso. Nin kale halkan lafa qodo wuxuu idinka yidhi maxay tiri, waxaanu ku dhex jirnaa qaranka dhexdiisa. Been baad Ilaahay u sheegtay. Ina Abiibna waa nin waa midi laba.
Muhiime, iska dhaaf ninkaa, waan ognahay ma aha ree Awdale waa.
Ha ha, waan ogahay. Ina Abiibna waa midi labaaf laho, isaga wixii soo hormarumuu ka hadlaa, shaqadiisa maaha. Laakiin nin Somaliland nacab halkaasuu ka yidhi maalintii tala wareysanayay, wuxuu yidhi anigu qalin baan rabaa inaan wax ku bedelo, qori ma rabo, ma rabo inaan Boorama dumiyo. Maxaa dadka loo ceebeynaya? Beenta la iska daayo. Laakiin wuu doonayaa inuu maxay tiri degmadiisa ama gobolkiisa uu wax noqdo, madaxweyne ha helo, wuxuu doono ha helo, inuu laakiin bulshadiisu kor u soo kacdo, uu bulshadiisa dhiso ayuu nin walo gobol ka soo jeedaa u sheegaya. Waana ku garab taagan, waa sax. Hala qaybsado, maxaa la dhahay miisaaniyadda dalka. Waa inuu qarankiisa la qaybsado, gobolkiisa u gooyaa, degmadiisa waa inuu u gooyaa. Waa nin vision le markaa. Laakiin ninka halkan soo fadhiista odhanaya kitaab baan maray, been baanan ka sheegaya, dee adaaba beene. Markaa noloshaadii dhan baa beene. Sida aniga waxay igu sheegi kartaa, dee odhan kartaa sidan iyo sidan, aan kuu dhegeysan karaa. Markaa waraad baan idiin salaamaya, waa mucjisa meesha.
Waad mahadsan tahay Cabdalle, waa lagaa soo horreeyey inkastoo adigu hawska tahay. Maxamed baan siinaynaa. War ninkii wa iga cararay dee inaan weydiiyaan rabay qoladuu yahay iyo Awdal inuu kala yaqaano. Marka inuuna ree Awdal lahayn ninkii way caddaatay markii intii la
Oo maalmaha imtixaamayay rusheeg oo maanta awdalnimada ku imtixaamayay. Waryaa, wax badan baa iga dambeeyey intaan yara maqnaaye. Waryaa, wallahi billahi.
Boqoto la odhan jiro, haddana professor maxay la soo baxay baa waan fursad baan la sugayay, ma ogtahay? Meelaha markuu igu arko way tuuraan isaga iyo kuwa kale. Marka fursaddii baan maanta leh.
Annagoo reer Dhuurwaalaha maanta Awdal iskaga dhigan oo
Wallahi, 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 xitaa ugaaska qoladiisa ma garanin, hoostaa looga soo qorayay, ma ogtahay? Marka caawa wuu khashifmaye, dib meelaha aan joogno waa hadli maayo. Maxamed baan siinaynaa. Maxamed uu ku soco Cabdallah.
War Sheekh Yaabaraga salaamaya ha Maxamed.
Maxamed waa salaamayna Maxamedow.
Iska dah.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam ila argacday. One minute ma kaa horeeya Maxamed oo raali ninkaa Jaambir baa kamid odhan lahaa.
Maanta oo dhan baan sugayay. Adigu bal haddaad deeratid waa kaa soo dhexgelaya.
Waa hayaye, wallahi walaalo xamaaqa oo one minute miyo Jaambir baa doonay. Horta war macalin waa ku salaamaya, macalin aad ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Macalin, su'aal baa aad igu badatay. Waxa la yidhahdaa Cabdullah, haddaan Somaliland aan aaminsanayn oo haddana maamul aad samaysatay SSC Khaatumo la yidhaahdo, warna maxaana kaa daba dhigay oo Somaliland oo malow spacekiisa maxaad ka dhex qabataayo, maxaa magaraysaa been faraha naga qaatay mogta? Annaga waxaa idhi ninkaas Jaambir baa isku arrimayo. Jaambir wuxuu yidhaahdaa ninka Cabdalle meel walbuu qabaa ka dabagelayaa, waayo waa constituentskaygi weye.
Somalilander dhaba way qaldan yihiin.
Annaga waxaa taaganaha walaal, waxaa igu daba socdaa dowladnimada Soomaaliyeed baa aaminsanaya, idinka laftigeeda constituentskaygi ah, ma garatay? Marka waxaan leeyahay "I love you more than I can say" ayaa nin qaadaya, waa taagana, ma garat? Marka Jaabir waa ku salaamaya marka waxaa ku socda.
Waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay, laakiin waad naga saartay annaka iyo Maloole. Waa yahay, waxa male, waan sugaynaa mar dambe. Ku soco Maxamedow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Malool, waa idin salaamay iyo Rushe iyo Jaambir macallin waa ku salaamay. Waxaan niyow Maloolo saaxiib tala waxaan idin yara jeedin lahaa.
Maxamed, aad baan kuu salaamay.
Waa mahadsantii Jaambir. Malool saaxiib, tala yar waxaan idiin soo jeedin lahaa mawduuca markaad meesha ku dhigataan dee yaan laydka leexine, mawduucaas lagu socdo waa iga talo. Meesha haddii kale baataajaada badanaysa oo because Awdal meesha kumay soo qorin ba waxa ku qorteen solutionka East Sool, waayo meesha dhibaatada ku taagantihi colaadu daruuraha colaad weli daruuro colaadeed iyo onkad baa meesha ka taagan colaadeed moogtay. Marka meeshaasoo kale bal in la dhegeysto oo dee dadka reer Sool iyo maxay tahay Somaliland inay ka hadlaan oo maxay solution noqon karaan oo maskaxda tujiyo si daacada looga hadlo ayaa muhiima. Waayo dee dagaal dee waa burbur iyo baaba un oo dhalatay hadda waxa ka dhashay iyo waxa ka taagan. Marka in mawduuca lagu socdaa muhiima, taasi waa iga talo. Dadkan kale ee Sheeganaya meel aan hayna, dee niyo inaad iska qabataan baa fiicanba, because qofku waxa muhiima inuu sheegto wuxuu yahay, ama gedaha ka yimaado ama ha ka yimaado Ethiopia ama meel kale ha ka yimaado. Dee qofku xor buu yahay wuxuu aaminsan yahay, iyo hadduu Somaliland diidan yahay iyo hadduu taageerayaba iyo hadduu Jabuuti iyo ama Soomaaliya ama Ethiopia, isagay u taallaa taasi. Laakiin uu sheegtaa muhiima wuxuu yahay. Haddaanu sheeganaya waxaanu ahayn, inaad waxa fiican inaad ka tuurtaan oo ka joojisaan, aad tirahdin maba tiida, naga tag, waayo been iyo balaayo iyo qasbu wada. Taasina waa tala kale. Arrinta kale aan rabaa inaan intaanan yaro gelin arrinta meesha ku qorateen iyo horta Somaliland iyo horta muhiimad reer Somalilandow, horta dee Somaliland dee maaha ideolojiyada, waa dal. 26 June 1960gii ayay dal noqotay, oy markaa protector Ingiriis u ahayd ay ka qaadatay. After 5 daysna union baa la sameeyey. Marka dee horta dal weeyaan, dalna dee waa dal, qadiyad maaha oo dad baa dega, waxaa dega Harti baa dega, Isaaq baa dega, Samaroon baa dega, dadyo kaloo yarar baa dega. Marka waa dal weeyaan, ma garatay? Marka dalkaasi dee qadiyad maaha, waa dal jira. Marka ninkii diidayana, waxaan hadda kuga soo daxaynaya solutionku muxuu yahay. Dee East Sool dee raggaa dagaalamaya ee Dhulbahantee huwanta soo kahaystay iyo dee yaa Daaroodee afka ku dhuftay markiiba. De waxa weeyaan horta dee solutionku hadda meeshan solutionka yaalla ee muuqda, horta daruuro colaadeed baa huwanaya oo laba dee qadiyad baa la isku haystaa. Qolana waxay leedahay dalkii Somaliland la odhan jiray ayaan anigu u taaganahay, oo uu 1991 markii la soo celiyey beelihii ay shireen, la isku raacay, dowladdii la dhisay, dowlad dhiskii la bilaabay, state building. State buildingku wax ciyaara ma aha. Weydinka arko hadda dee Soomaaliya burburtay, laga soo bilaabo 20kii sane ugu dambeeyey state building way dhaqaaqi laadahay. Laakiin Somaliland waad ogtihiin, iyadoona cid lala kaashanayn bay 1991kii inta laisku yeedhay tartiib loo soo bilaabay, maalinba meel la imanayay, ma garatay, ilaa maanta heerkan lasoo gaadhay. Marka niyow doorta mid baa jirto, qofku hadduu yidhaahdo anigu ma rabo, adduunka meel kasta way ka dhacdaa, laakiin dee shuruuc caalamiya lagu kala baxaa iyadoon xabad laysku qaadanayn. Waxaa yar muhiima anuu aan lahaa reer Sool inay maskaxda tuujiyaano hadda dee inay yani sidii lagu kala bixi lahaa oo wadahadal iyo dee waa sax inay yidhahdaan anigu ma rabno, maxay tahay, ka mid noqono Somaliland iyo dalkaas. Waa odhan karaan oo xaq bay u leeyihin oo cid ku qasbaysaa ma jirto. Laakiin se dee xabad baan qaadanaynaa oo midnimadii baan soo celinaynaa, dee ceel aan qodmayn bay qodayaan oo laysku baaba'ayo. Marka caqligaasi ma shaqaynayaan u odhanayaa. Marka insha Allahu dee reer Somaliland waxa weeyaan way ka taagan tahay inay dowladooda Somaliland saa u socoto oy hirgasho oo saa ku taagnaato. Marka insha Allah wixii kale eeg, waxaa jira waxyaabaa Somaliland dowladdeeda maxaa ka khaldan, 100 shay baa khaldan oo la rabaa in la soco. Taas waa arrin gooniya oo doodeeda dee aad keeni kartaan oo dadka Somaliland jooga ay ka doodi karaan, ama Awdal ha joogo ama Ceerigaabyo Sana ka joogo ama Sool meeshu doona ha joogo, waa laga doodi karaa. Laakiin se dee iminka dhibkan ka taagan East Sool waa dagaal iyo nafbax iyo dhiigbax. What is the solution? Dee solutionku hadduu ninkana soo istaagano midnimadii baan taaganahay, ninkana leeyahay dowladdii Somaliland jamhuuriyaddii aan soo ceshaday ayaan u taaganahay, dee waa in la kala adkaado may noqonaysa solution, ama Somaliland laga adkaado ama East Sool laga adkaado. Waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay 100%. Ha duniya gabadhaasaa taag gacanta soo taagatay, soo dhawow Duniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inankii u dambeeyey wuxuu yidhi dadna waxay u taagan yihiin Somaliland, dadna waxay u taagan yihiin kala go' ma jiro. Horta qofku yidhi kala go' ma jiro ma jirte. Waxa weeye walaal, mawduuca ha qaldine. Somaliland iyadaa go'aansatay inay Somaliland noqoto. Dadkii la lahaana waxay ku leeyihiin anagu ma doonayn inaanu go'no, xuduudayadii baanu joognaa. Halkaasay ku egtay. Kumay oran Burco iyo Hargeysa aan kaa xoreynayaa oo kugu soo darayaa Soomaali. Mabda'a dadka ha ka luminin. Waxa weeyaan Soomaali waa wada indho. Iminka social mediahi wuxuu noqday wax caawa wixii dhac la ogyahay, wax sacab lagu qarin karo ma aha. Dadka Sool iyo Sanaag oo dega 40% an 35 dhulka Somaliland Ingiriisku oran jiray ma rabaan inay ka noqdaan qaraarkii sigistigii la qaatay ee ah in Soomaaliya laga mid noqday. Qaraarkaasina wuxuu ahaa mid dadkoo dhan oo Somaliland wada degan ay wada qaateen. Taasaan ka horreeya. Waxaa meesha usoo qabsaday inantii lahayd qof baa kitaab maray. Walaa horta qofka kitaabka markuu marayo wuxuu u marayaa saacaddaas shaqada uu hayo.
Matalan baarlamaanka marka la dhaarinayo 4 years, kitaabka wuxuu ku marayaa afartaas sano ee for his life muuna marin qofka ninkaas inuu ahaado dhaartaas ku taagnaado. Waan believe garayn karaa Somaliland maanta, waan ku dhaaran karaa shaqa haddii laysiiyo inaan daacad u noqdo, laakiin shaqadaa markaan ka baxo dhaartaas way baxday. Waa marka diinta loo eego, sida Bayle iyo kuwii la midka ahaa, Buubaa iyo Mahdi Guuleed, ee intay usoo dhaarteen wadanka, haddana markay kusoo noqdeen waddankooda yimaadeen, because shaqadii way dhammaatay, mabda'oodi wuu isbedelay. Marka waxan waa fikir, fikirku qofku wuu bedeli karaa. Maxamed Gaaxnuug hadduu wasiir ahaa, wuxuu wasiir ahaa markii Somaliland iyo rabitaankeeda jiray, laakiin 32 sano kadib markay branki noqotay, dhaarta kuma qasbana inuu muhiimay ku dhaho waan dhaartay oo Somaliland baa weli believe galaysna. Maaha aayad qur'aana, soo ma garanaysid? Waxaan waa mabda, waxaan waa shaqo, wuu ku dhaaran karaa qofku, markay shaqadaasi dhamaatana wuu ka bixi karaa. Taasaan kaa leeyahay. Tan labaad waxa weeyaan, Somaliland cadow ma jiro, iyada cadow isku ah, iyada SNM la taagan. Anigu SNM ma ahayn, haddaanahay Dhulbaanta, haddaanahay Warsangeli, haddaanahay reer Awdal, ma ahayn SNM. SNM nimadiina caalam baad ku keensateen, waa tolatay inaa halkaas ka dhigtaan weye, because dad aad SNM ahayn baa wax idinla leh. Xumaan markaan maalin walba gurigaaga la hortaagnahay SNM baanahay, awoogaa iyo faqash baanahay, hadda 10 gorbaad faqash kusoo celisi. Faqashka ujeeda waa dadkaa xasuuqayso, misena waxaad leedahay isu kay qabadsii, waxaan rabaa inay wax ila yeeshaanoo dhulku waa Somaliland. Qof aad madfac la hortaagan tahay, faqash ku sheegayso, SNM baad kugu soo jihaatay ku sheegayso, siduu wax kula yeelan karaa? Taa adiga labadaa qodob iswaafajin doona. Waxaan idin leeyahay haydka hoos u dhiga. Soomaali saad u heedgaraynayseen, waxaad noqoteen isolation baad gasheen, nacayb baad abuurateen aan waxba ka jirin oo idin istaahilin. Xaaraam, xaaraam dadkaas shacabka inaad nacayb u abuurtaan. Mayga ka tuura, qorada ka saara, lafaqoda maxaa lagu magaya Godobirsi hadduuna ahayn xataa wiil Soomaaliyeed, in case uuna ahaynba, soo ma garanaysid? Marka waxaad sameysaa, nimayow, haydka joojiya, haydka joojiya. Waa kuu soo celiya maygaage, maca salaama.
Maya, idi dad
Wax yaraan iraahdo, Runsheegow, wax yar.
Dad horta ikaad Maxamed, dadka horta qofki inuu wuxuu yahay cidda uu sheegtaa fiican mar walba. Anuu maanta haddaan idhaahdo nin Habargidiraan oon Habargidir wax marka gelinayn, dadkana ku dirayo oon aflagaadaynayo oon dhibaataynayo, ceeb bay igu tahay. Marka waxa fiican in qofku wuxuu yahay uu sheegto, hadduuna ahaynna dee ay uu iska daayo. Oo anaguma ma sheegto, dadka kale waa la kaftamaa, dad kale ma sheegto. Maanta haddaan idhaa Dhulmaantaan oo Cabdalla la doodo, waxba kama garanayo. Markaa ku soco, Maxamedow.
Ha, waxaan rabaa wax yar inaan taabto. De horta niyo Soomaalida waxa weeyaan waxay yidhahdaan hadday jeer reer Somaliland hayd iyo nacayb. Dee horta hayd iyo nacaybkan la wado, haddii qofku yidhi maxay ahatay war dalkii aan lahaan jiray baan la soo laabtay oo mar rabo meeshii unionkii, horta hayd iyo nacayb ma jiro, ma garatay? Waxba been yaan laisu sheegin, hayd iyo nacayb ma jiro. Taas waa qodob. Qodob kale waxa weeyaan, dee reer Sool sidaan kaga dhawaajiyey waa degaan meesha iyagaa iskale, dhulka iyagaa dega, cid ku haysataa ma jirto. Nidaam iyo system dowliya oo inaga dhexeeyey oo Somaliland la yidhaahdaa jiray, kii haddayda rabin dee waxa weeyaan qofku lama qasbi karo. Anu de ma odhanaya waa la qasbaya, laakiin dee waxaa jirta rules, shuruuc caalamiya oo meel kasta taalo lagu kala baxaa jirta oo lagu kala bixi karo, maaha xabad. Marka hadda waxaan meesha uli anugu solution waxa weeyaan dee reer Sool iyagaa afkooda laga haya oo le anagu midnimadii baanu taaganahay, ma garateen? May odhan anagu niyo midnimadii ayaanu maxay ahayd Somaliland ma rabno oo anagu midnimadii baan raadin, laakiin midnimadii baanu taagnay bay leeyihiin, ku baaba'ayaan midnimo aan dee meeshii taale aanan garanaynba hadda oo aan jirinba oo loo iska ogyahay xaaladeeda. Marka ta qodobka ka hadlaya waa taas oo la leeyahay xal lama gaadhay. Marka waxba yaan maxay ahatay dee hadalka laisku rogrogin, in runta laiska sheegaa fiicanoo dee qofku wuxuu diido iyo wuxuu aaminsan yahayba isaga waa khiyaarkiisa. Qodobkan kalena dee isuu run sheegayba, dee qofka ibni aadamku inuu reerku yahay sheegto Ilaahay baa ka dhigay, maogtay? Maaha muhiim maaha inaad waxaanad ahayn sheegatid oo marka afka meel kale la geshid. Reerka tahay sheego, waxaad aaminsan tahayna sheeg, waxaad diidan tahay sheeg, cid ku qasbaysaa ma jirto. Waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay 100%. Waxaan siina waraa Jambirow nin u ba'taa ja'daadiiba habeenadan badatay adigoo dagaal iyo wax sheegaya. Marka adiga iyo Xaaji Cabdal Cabdallan wuu inaga tegay, isku gruub baan ahayna, gruubkii waad naga saarteen.
Horta dee waa inaad u yeedhid dee Sheekh Yaabarag, oo Sheekh Yaabarag waa qudhadiisu isnaba iyo moogta beryahan gawdhe. Horta inagu reer Jabuuti baynu nahay run ahaantii, oo shooyinkan baag ab baa baynu gelanaaba baag ab, waayo wareer baa baynu ka bixi weynayba qolooyinkii oo Qolooyin halkan ama dee xitaa waxaa malool iyo maloollo quladiisu waxaa la yidhi xaggan kaluu noqdo oo wixii baa la kala garan lahayan iyo run ahaantii kolkaan iyo horta bal siyaasaddii dee in aan ka yar nasto qudhadeedu inaan break qaataan doonayaa oo aan Facebookaygii ku noqdo, waayo meeshiiba cadho iyo waxay ka bixi leedahay dagaal oo runtii dee beertii yaraydba waanu ka qodan laanahayba. Xaggeed joogtaa? Xaggeed imika oo iminka dhul waalaan sii maraya xitaa run ahaantii. Kolkaan iyo dee waxa weeyaan waa afkaarun waxaynu isdhaafsananaa tegiisi inaynu u qaadano oo si fiican loo doodo oo wax la kala faa'iidaysto oo dee fikraduhuna kala duwanaanshuhu dee Ilaahay baa abuuray run ahaantii, oo kolley dee inaynu isku fikrad noqonno lagama yaabo. Wax colaadina inooma dhaxayso oo dee waxaynu iska nahay dadkaa iska shacabkaa dee doodaya. Taladana kolley sidii khayr leh ee Ilaahay dee u qadaray unbay noqon doontaa in laga shaqeeyo. Kolley haddii la hadlayana oo dee waxaynu dee meel waxaynu codkeenu meel dheer buu gaadhayaay. Mushkiladaha ayaanaynu dee dabka ku sii ifine, qudhadeenu bal haynu yar dejino oo in wax la dejiyo ayaa loo baahan yahay. Qaybta constructionka aynu ka dhisno. Runtii mid muqadisi ma jirto, wax muqadisoo aan kitaabka Qur-aanka ahayn ma jirto. Soomaalinimona mama jirto, dee Soomaali la kale leeyahayba iyadiina noqotay. Everything waa la kala yeeshay xitaa kolkaa wax kastaba dee kolkii la kala yeeshay, bal imika dee bal in break xitaa qof walba fikirkiisa iyo arrinkiisa lagu risbadgareeyo oo run ahaantii hadhowna danta loo soo dhaadhicun baa qurux badan. Ee halkan haddaynu dee xoorka isku kicinno waa dhib. Halkaa waxaan ka salaamayaa Professor Cabdirasaaq Xaashi baan isaguna ka salaamayaa. Dee soo dhawaada oo dee halkaa aniguna in yar baan idinka yar mashquuli, waan soo noqon doonaa. Sheekh Yaabarag kaa dee ugaaskiino.
Galay waxaan siinaynaa Maxamed Yaabarag baan ku xisijiinaynaa. Soo Jamaal miyaa la idhaa? Jamaal, soo gal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ka helaysiin waxaan umahaynayaa arrimaha Sool, solutionka arrimaha Sool. Inkastoo wax yar ku jiro, laakiin haddana
Inta hadda soo qabsatay anaa ugu soo horreeyay, laakiin
U kaadamay, waxba ma soo horeyni ka horeyni.
Cabdirasaaq Xaashi baa horreeyey dee haddaad.
Raallahu Cabdirasaaq, kuma arkin saaxiib, aad iyo aad 100% raalli noqo, aa dhamaysto, adaa ku xigi doona, 100% raalli noqo.
Nimanyahow, meesha waxaan ka arkay niman Jabuutiyaan ah iyo niman maaragta Samaroon oo leh arrimaha solutionka gobolka Sool ee rabaan ka hadalno. Waxaan isweydiiyaa horta Samaroonka ma Somaliland ba, ma Oval State ba, ma midnimaduu raadiyaa? Muxuu yahay horta Samaroonka? Waxaan arkay shirar Canada maalmahan dhaweyd ka dhacay oo wixii Samaroon ahaa intay iskugu yimaadeen lahaayeen maamul ba ayaan leenahay oo la yidhahdo Awdal State. Haddana waxaad arkaysaa Samaroonka leh waxaanu nahay Somaliland qeyb ka mid ah. Haddana waxaad arkaysaa Samaroonkii leh waxaanu nahay midnimadii Soomaaliya aan ka shaqaynaynaa. Bal intaad ku mashquul lahaydeen Sool, Sool waa iyada wadadii qorigii qaadatay oo tiri ma rabno, ma noqon karno mid. Annagana waxaan u dabaaldegnaa 26-kii Juun, maalinta Ingiriis dhulka ka kicinay. Idinkuna waxaa u dabaaldegtaan Isaaqo wax la yidhaahdo 18-kii May. Isku mid nagaa manihi.
Isku dowlad ma nihi, isku ra'yi ma nihi, lagu kala wada calankiina qaata. Way diideen Isaaq, waxaa lala gaaray xabadii, xabaddan ku kala dhammaan. Marka soo waxa garata maaha, xabaddaasay noo taalaysaa Harti iyo Isaaq. Weliba waxaa lagu sii darayaa xuduud bay imaan doonta oo dhinaca haddaad soo dhaafto xabad madax kaaga dhacayso kaamirada leh. Laakiin waxaan u baahanahay dadka afarta weji leh oo Samaroon oo meel walba taagan, bal idinka mowqifkiina caddeeya. Isankiina wuxuu leeyahay waxaan ahay Awdal.
Samaroon, Samaroon saaxib, iska dhaaf meesha, Samaroon ma taale faraha.
Ukaaya kaama soo dhexgalo maanta, halkaa maanta dhanba halkaa ka hadlaysa.
Iska dhaaf, iska dhaaf, Ha iska dacdacay, iska dhaaf.
Dacdaca maaha. Shirkii Kennedy bal nooga sheekeeya. Annaga mowqifkiina waa cad yahay, Hartina waa cad yahay mowqifkeeda. Ama ku bootay gurigan gaarayna ama ku bootay waxaan gaarayna Gaalkacyo, wallaahi xad baa loo samayn doonaa Dhulbahanti Isaaq. Wallaahi aan kugu dhaartay, reer miyiga xataa iskuma soo gudbi doonaan. Laakiin Samaro, idinku bal
Halo, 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 Rusheegow.
Maxaa tihiin?
Somaliland,
Xageed u socotaan?
Somaliland sugaa dhamaystay saaxib, please.
Maba la hadli karo meesha, ma waxaad argagixiso isku maba la hadli karo.
War saaxiibo, Aflagaadina dhamayso, waan ku
Ma argagixisada dee meesha qoolkii anigu dadka saa
Haye, dhamayso waan
dictatornimada. Idinku waxaan u baahanahay hadda in nimanka Samaroon ii caddeeyaan maxay rabiyeen. Hadduu isinkii yidhi waxaan ahay Awdal State oo madaxweynaadka noo soo dirtayna aan la qaabilnay, bal dhinac isku raaco. Idinku waxaad tiraahdaa war anagu dadkaasaan nahay ama qofkaasaan nahay, laakiin mar kastaba inaad meel saarnaataan waa laga fiican yahay Samarono, oo haddana iskay dhigteen inaad Somaliland tihiin aan qoriga qaadan karin. Ee meesha la yidhaahdo Sool, arrinkeeda iska ilaawo. 100-ka sano soo socoto ninkii isku daya xataa inuu soo dhaqaaqo, wallaahi waxaan xabad ahayn inaan loogu jawaabin, wallaahi oo bilaahi oo talaahi.
Waad mahadsanta, soo gaabi saaxiibadoo raalli.
Waan kaaga baxo, kaaga baxo.
Okay, waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Sheekh Yaabar baan siinaynaa. Awdal uma baahna maxaa la explanation badan, laakiin Awdal is Awdal. So marka intaasaan ku dhaafaynaa. Sheekh Yaabar, soo soco.
Cabdirasaaq waa
Anaa ku xige.
Ha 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 ha, raalli
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq baa ka horreeyey, 100.
Waa mahadsantahay.
Raalli raalli, waan iloobay.
Malool.
Ninkaasa iga masaxay. Raalli saaxib, 100%.
Ma dhib male, waa inaan kusii yara caralagu u hadlay. Waa idin salaamaya dhammaan dadkoo dhan, Malool iyo Runsheeg iyo Macalin Jaambiir iyo Maxamed iyo dhammaan kulli dadka ku jira iyo Muhiim iyo dhammaan inta kor joogta. Niman, horta waxaan usoo qabsaday su-aal, laakiin anigu dee horta reer waqooyi maahi, reer koonfur baan ahay, laakiin waxaa igu soo dhacday doodiinana cabaar baan dhegeysanayay, waxaa igu soo dhacay inaad la socotaan, intaanan su-aasha idin weydiin, inaad la socotaan iyo in kale ma aqaan. Hadda 8-dii bilooda meeshaas ay uu dagaal ka socday, marka laga reebo dadka shacabka ah, dadkii dagaalamayey ma ogtihiin dad lagu qiyaasay 2000 oo qof inay ku dhimatay ko ilaa ay ku dhaawacantay qiyaastii 6000 oo qof? Waa 8000 oo qof oo dhalinyaro u badan ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqday. Marka horta intaan Somalilanderka iyo Soomaalinimada la gaarin, dadkaasi dad muslimahay ahaayeen dadkaasi. Ilaa annaga identityga aan leenahay, kow waa muslim baan nahay, laba Soomaali baan nahay. Markaan sii kala saarna Somalilander, Sool, qof Sool ka yimid, qof Soomaaliya ka yimid, qof Somali State ka yimid, laakiin kow identitygeena kore waa muslim baan nahay. Waxaad wada ogtihiin inaan nahay dad muslim ah, Soomaali ah. Saasaan usii kala baxno Somalilander, Awdalite, Soolite, waxa doonta aduu isu kala saar. Marka 8000 oo qof oo dhalinyaro u badan ayaa 8 bilood wax dhintay iyo wax dhaawac ah, oo dhaawaca 6000 qiyaastii 2000 oo kamida aanay rajo lahayn, wax rajaa ma leh, waa paralyzed wey. Waxaan sidaa u iri waxa weeye, haddii khilaafkan sii socdo, marka isdilkan hadduu sii socdo, Way sii soconaysaa, dadka dhimanaya waa sii soconaya, dadka paralyzed noqonaya waa sii soconaya. Think about this: inan yar oo 20 jir ah oo loo barbaariyey in uu ama wax barto ama nolosh dadkiisa anfaco ama waalidkiisa anfaco, oo gacan qof muslima ku baxay ama asagu qof dilay muslima. Taa horta waa iga taas inaan idin xasuusiyo. Su-aal baan rabaa marka inaan weydiiyo odayaasha reer Somaliland. Su-aashaasi waxay tahay sidan: hadda dhibka dhacay waan aragnaa, waan dareemayaa doodiina ah baan rabnaa inaan gaarno xadkii dhibkaanu keenay in 8,000 oo qof oo Soomaali ah ay wax dhintay iyo wax paralyzed ah iyo wax dhaawac caadi uu soo gaaray ay noqdeen. Si sahlanna laguma gaarayo, waan aragnaa waaqaca hadda ka jira dhulkii, waan arkaynaa. Ma fiicnaan lahayd, su-aasheedu marka waa sidaan, ma fiicnaan lahayd inta ogol Jamhuuriyad Somaliland inaan kala shaqeyn? Because waxay ku noqon kartaa Somaliland dowlad laba siyaabood, ama dowlad kasta, yacni cid kasta ama gobol kasta ama dowlad kasta oo rabta inay kusoo biirto nidaamka dowliga waxay ku noqon kartaa laba shay: ama inay markii hore state ahayd, state la midoobay oo markaa ka noqday, sida wadamo badan ay sameeyeen, Syria ilaa iyo Masar oo kale kamid ahaa, Gambia iyo waxaa kamid ahaa, waxaan u malaynayaa Senegal inay ahayd, aad uma hubo. Yani wadamo waxaa jira iyagoo state ah isku biiray oo markay isfahmi waayeen dadkoodii kala noqday. Waxaa kamid a Bangladesh iyo waxaa kamid a Pakistan oo kale. Marka oo East Pakistan iyo West Pakistan la oran jiray. Marka inta is ogol oo ogol inay Somaliland dowlad noqoto, ma ka wada shaqayn karnaa kulligeen annagoo Soomaali oo dhan ah, maadaama lagu muransan yahay inay Somaliland state ahayd? Mararka qaarkood haddaan ereyada qaar isticmaal ha u qaadanina inaan dagaal ay iga tahay, laakiin Somaliland state dad badan baa waxay aaminsan inay state ahayd 60kii oo xorriyaddeedii qaatay 26kii June, laakiin statekaas calanku ku qaatay wuxuu ahaa calan Soomaaliyeed buu ahaa. Waaqaca maanta jira ma jirin waagaas, oo dadka Soomaaliyeed is jecel oo isu calool fayow oo raba inay wax wada qabsadaan bay ahaayeen. Marka haddii aysan suuragal ahayn in sidaa Bangladesh iyo Pakistan u kala baxeen, ama Suuriya iyo Masar u kala baxeen, ama Gambia iyo Senegal oo kale u kala baxeen, oo markoodii hore stateyo ahaa, haddii murankaas uu taagan yahay, waxay noqonaysaa waddankii hoostiga loo ahaa in lala fariisto oo markaas si nabad ah oon colaadi ku jirin loo kala baxo. Marka tan dambe haddaan ka wada shaqayno oo inta rabta inay Somaliland dowlad noqoto marka laga saaro inta aan rabinin, inta rabta inay dowlad noqoto aan ka wada shaqayno inay dowlad, ilaa dil baa socda, waa la isdilayaa, dilka saa u baajino, inta rabta ku qanacsan inay Somaliland dowlad noqoto inaan kala shaqayno inay dowlad noqoto oo sidaas ay ku go'do, ilaahuma 100 kilomitr oo 100 kilomitr oo square oo dhula usoo haro, ilaahuma 10 milyan oo kilomitr oo square iyo 10 milyan oo qof usoo haro. Mana su-aasha aan idin weydiinaya waxay tahay, hadda dagaal baa dhacay, dagaalkaas dhib badan buu geystay, dad muslimahoo Soomaaliya islaayey, waxa meeshii ku wada dhimanaya waa kaa dhimay oo kugu dhimay weeye. Xal baa loo baahanya, mana shaqaynayso waxaan tegayaa xadkaygii baan tegayaa, oo dee rag baa kaa soo horreeya si aad u hubaysan tahay u hubaysan, oo weliba layers, yacni lakabyo dad ah ay gadaal ka taagan yihiin. Xaqiiqdu waa sidaas, lakabyo dad ah, bulshooyin kala duwan baa gadaal ka taagan, ilaa aad ka gaarto qofka unionistaha ee Soomaaliga ah ee ama niyadda ka taageersan ama dhaqaalo ku taageersan, mid lacag ku taageeraya, mid dhiiggiisii ku taageeraya. Marka waxa isku dhimanayana waa dhallinyaradeenni, waa dadkeennii wey, waa dadkii muslimiinta ahaa, kow Soomaalida ahaa wey. Marka su-aashaasaan rabay inaan idin weydiiyo, waa ina yara raalli ahaada, waadna mahadsantihin. Yaan la iscaayin, yaan la is aflagaadaynin, yaan fadhi kudiri meesha laga dhigin, si caqliga ku dhisan aan u wada hadalno. Waana mahadsantihiin, hadalka waa idinku badiyay, raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, 100%.
Su'aasha anaa uga jawaab Runsheego.
Somaliland saaxib, waxa adaa ku xigay, waxa kaa soo horreeyey Yaabarag baa kaa soo horreeyey. Yaabarag baan siinaa, adaa ku xiga, dan Maxamed. Dan Maxamed.
Mee su-aashuu rabay Cabdirasaaq inuu nooga
Ay, waanu uga jawaabi doonaa ee war adu meeshaa wad nala mid tahay, mar walba noo timaadaa yersiga Somaliland. Waan ku baryayaa saaxiib, adoo raalli, adu gurigaagii baad joogtahay. Yaabarag, ku soco.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Akhyaarta waan idin salaamayaa. Waan bal waxaan isiri waad soo salaamtid nimanka, waa kuwan beryaan isku hawshii un wade, waxoogaa baan in yar baan idinla joogay. Marka waxaan kusoo gaadhay ninkii runsheegoo buug la kala baxay oo reerkii maaragtay, ninkaasi halkaas ka yimiday, ninkaasi meesha uma dhasho. Waa
Dee inaad ersi dhama ninka ugaaskii garan waayo qolo uu yahay baad leedahay. Waa dhib baadna haysata iska.
Maya, qofku wuxuu intii waxa wanaagsan qofku wuxuu sheegto in loo daayo. Hadduu dee been sheegayana isagay dee beentu waa dembi, inuu beenta iska daayo qof.
Ninka reer ogaas garan waayey baa ya.
Ma inagu reer dhurweelaan isku nahay waa.
Maya, fursad yaabaraga, wallahi fursaddaa waa sugayey in badan, in badan, in badan. Xitaa aniga Cabdiraxmaan iyo dad badan baa fursaddaa sugayay. Waxaan rabnay inaan u sheeg dadka horta 90 qof baa malaha joogay, adba waad joogtaan malaynay. Wuu og yahay oo wuu ka cararay bad, laakiin waqti kala iman doontaa. Waa runtahay, ku soco.
Ma soo anu intii dambe baan kasoo gaadhay su-aalaha maan maqlayn be, laakiin de adiga run sheego, adiga laftaada ayaa lagula array Awdal adoo goor lagugu soo dari garan maayo, adoo laftaadu hadal kugu jiraan ogaaye. Qofku
Waa runta.
Isaga waa ti aanu siinay.
Mar dambaa lagu siiyey kaadhkaan umalay. Marka waxa weeyaan un qofku in wuxuu sheegta loo daayo oo la aamino. Qofku uurka iyo wuxuu qarsanaya isaga u daa, wuxuu sheegtowna loo daayo. Meesha waa laskaga kaftamaya un. Afka reerkana kolley dee dadka dhaqanka ku hadlee, dadka kale dee magaciisa iyo fikraddiisa iyo aragtidiisa unbuu leeyahay. Marka qof walba intaana lagu tixgeliyo baa muhiima. Kolley waa dee anu baryaha siyaasadaha iyo waxa waan iska badaayo, waan wax laga hadla maayo, waa isla mar hadduuna wuxuu dee waxba lagaa ciddii hawshu gacanta ku haysayna ayna gaadhayn, dadkuna ay dee nin walba meeshiisa un uu taagan yahay oonaan dee wuxuu garawshiyaa una keenayn. Dee wax badan ood markaa aad sii wadaay way dee waa waqti daalis un bay tahay. Marka Cabdisaaqna kolley su-aashaa id weydiiyey, dee ragga su-aasha ku socotaa ka jawaabi doona. Ninka Jamaalna dee reerku ka hadlayo, waan reer is caddeeya buu lahay. Marka reerkuna Soomaalidan bay la mid yihiin, iska dhinacyada u kala jeedee, reer dhinac u wada socday ma jiro. Marka haddii dee reerka cidi ku hadlaysana, kolley dadka dhaqankaa ku hadla, dee magaca reerkan qofkii dhaqan baa ku hadli karaa afkooda. Marka taasina kolley dee bal ma aan caddayn su-aashaa. Kolley waxaad u keentay dee haddayd yara caddaysana, kolley waan isku daynaa inaan ka jawaabno. Marka war waad islaamayaa, laakiin dee baasha ka daaya in la iska sheekaysto. Bal dadku waxay u wada hadlaan dee inay isku soo yaro dhawaadaan, in lasii kala fogaado maaha, ama dee afxumo ama in la seecayo ama maaragtay ayna dhacdana dee waa laga wanaagsan yahay. Waan idin salaamaya, anu waan soo salaaman kolley, inaan hawlahaas kala sii dhex gala maba rabin.
Waad mahadsan tahay yaa barag. Waa ninkii waxa Jambir baa ku raadinayay maalmahan oo hoosta inuu kaa soo qaado. Waxaan siinaynaa Somalilander, Maxamed baa ku xigi doona, Mustafa markaa ku xigi doona. Somalilander ma joogta? Somalilander Maxamed uu baxay baan u malaynayaa, aduu soo qabso. Ku soco, Maxamed.
Asalaamu calaykum, waan salaamay, waa salaamay Cabdirasaaq. Waxaan rabay wax yar inaan Cabdirasaaq su-aashiisii ahayd inaan wax yar aan ka yara taabto. Horta niyo waa runo, horta xaqiiqda marka laga hadlo, qofka muslimka dhiiggiisa dee Ilaahay siduu xurmeeyey, islaamnimadu iyo diintiisa u xurmaysay waan ognahay.
Dhibaatada weyn ee Soomaalida haysatana ugu weyn waxa weeyaan naftan muslimka ah ee la midka ah xabad digaagu la qowracayo ama neef la qowracayo kale kalama kama sii qiimo yarba xitaa neefka waaba la cunayaa. Horta dhibaatada weyn ee haysata ee dulmiga ee Soomaalida ka jira waa dhiigga la daadinayo ee muslimka ah. Waa inaan ognahay islaamku inuu diintu leedahay xataa Kacbada oo la dumiyo wax ka sharaf badan dhiigga muslimka ah. Dhiig muslim oo daadinayo ayaa wax walba horta ka sharaf badan. Marka horta waxa weeyaan xaqiiqda taalla waa taas oo dadka muslimiinta iyo intaasoo 8,000 aad sheegtay haddii caqli lagu saalim garan lahaa dee may dhacdeen, waana la kala badbaadi lahaa. Nin walba wuxuu rabana waa iska heli lahaa. Oo xaqiiqa marka laga hadlo qof walba dee wuxuu rabo unbuu helayaa. Qofna maxay haytay wax kale cid laguma qasbi karo, adduunkana shuruuc baa lagu kala baxaa. Sidaan ogsoonnahayna markii asxaabta rasuulka sal Allahu alay wasalam khilaaf ka dhex dhacay, rasuulku wuxuu sii sheegay sal Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi wiilkaa yar awowgan u ahay Xasan bin Cali bin Abi Taalib, Ilaahay wuxuu ku kala furan doonaa oo uu ka dhigi doonaa dad dhiig muslimiina nin joojiyo oo ku kala furta. Isagoo Xasan markaa muxuu meesha keenay? Sidaan taariikhda ka ognay Xasan bin Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhuma wuxuu keenay inuu tanaasul sameeyey oo markii Mucaawiye iyo laysku qabtay, sidaan ogsoonahay iyagoo asxaab bay ahaayeen, laysku qabtay, Xuseen isagu waa kii diiday, waa kii markii dambe la dilay, Ciraaq lagu dili jiray Xuseen bin Cali, Ilaahay radia Allahu canhu. Laakiin Xasan muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi tanaasul, wuxuu yidhi adigaan kaaga tegey reer hadday tihiin Mucaawiye iyo dadkiis inaan maxay ahatay aad dowladdii iyo khilaafadii saa ku wadaan. Dhiiggii muslimiintu saasuu ku kala badbaaday, waa lagu kala nastay, saasa loo soo. Horta niyo xaqiiqda marka laga hadlo dee meeshan horta qabaa'il laysuma haysto, Soomaaliduna hadda qabaa'il isuma haysto. Xaqiiqda haddaad rabtaan meel kastay joogaan waxaa laysku haysta waa xukunka oo xaasidnimo iyo ku jirta wax badan oon waxba laysu ogolayn, taasumaa laysku haystaa oo reer ahaan lagu kacsadaa, cawlka reer unbaa lagu kacsadaa. Marka sidaad sheegaysid dee waxaasoo dhan way badbaadi lahaayeen, waana la kala bixi lahaa, because waxa weeyaan dee nimankan maxay ahayd reer Sool haddaynay rabin inay Somaliland ka mid noqdaan, waxay ahayd shirkoodii intay saa ugu fadhiistaan. Waan ognahay xabadda iyagaa bilaabay Somaliland marka horena meesha duulimaad kumay tegin, state building bay ku tagtay iyo ogolaansho dadka meesha jooga ayay ku tagtay. Cid ay qabsatayna ma jirto. Soomaali horta isgumaysataana ma jirto, horena ismay gumaysan jirin, haddana isma gumaysanayso. Waxaan waa dowladnimo unbaa la rabaa, marka dowladnimadii unbaa la isku diidan yahay mooyaane. Dee meesha kumay tegin mahtay xabad iyo qori, dadka ogol bay tagtay, meeshii sidii ku joogtay, functionkii dowladdii law orderkii sidii baa lagu hirgeliyey. Marka imikana waxa taala meesha malafkaas reer Sool haddaanay Somaliland rabin oo daacad hadday ka tahay waxaani oo aanay dadkooda inay rabeen badbaadiyaan, waxay u dhiibi lahaayeen dowladda federaalka oo oran lahayn annagu malafkaygii meeshaa ka mid noqon mayno. Soomaaliya marka hore wadahadal baa u socday, cid isma qasbayn, sidii lagu kala baxi lahaa ama laisugu laqan lahaa sida doonaha lagu heshiiyey ayaa socday oo cidna cid isuma hanjabayn. Laakiin de meesha hadda waxa taalla sheeko kale oo sidan lagu wado. Marka dee caqligii weli aniga ima muuqdo lagu kala badbaadayay labada dhinacba. Marka waayo tanaasuloo yimaada reer maxay ahayd soolna ilaa hadda dee warar colaadoon baa laga hayaa oo lagama hayo xitaa war nimankii iska saartee oo meeshii ka baxeen, bal lamadaan ku dhawaaqno sidii aan ku kala baxi lahay. Inay Soomaaliya waxbaa ka dhexeeya meesha deegaanka baa ka dhexeeya. Waa qurux badnaan lahayd in la kala baxo iyadoo la bad qabo, because hadhow inta laisku baaba'o iyadoo qaar indhihii laayiin iyo lugihii laayiin haddana layska hor imanayo oo la islaamayo oo wax laysu yahay, waa foolxumo weyn oon laisla hadlayn. Laakiin maanta in lasdaba qabto aana quta bar la qaba baa layidhi aad bay muhiim u tahay oo dadka si academiga loo doodo oo aanay ku jirin emotional iyo reer nacayb iyo reer baana waxaasi aanay ku jirin loo doodo oo.